Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada barashada qaabka loo tala saako garan shulshul ah, waana model cusub. Ka faa'iidaysta, asxaabtiinana u share gareeya. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusubtihiin channelka, subscribe saara, gambaleelka taaba si aad u hesho cashirka islamarkaan soo dhigo iyo si aad uga mid noqoto ardayda ku xiran channelkayga, asxaabteyda qaaliga ah.
كيف يحتارون.
يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga. Waxaan gudagalaynaa shaqadii ama farsamada bilowgeeda ayaan bilaabna insha Allahu tacaala. Saakaad qaybtan ahayo waa qeybta gadaale, kanna waa qeybta hore. Qeybta kore ee xabadka kusoo aadaysa waaye. Marka maadaama ay kaban tahay, kan kaletana lagu kabaa. Hadda qaybtan koreysa waa meeshii lagu dheji lahaa maaragta kabka. Marka bartamaanka calaamadeynayna insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka aan jarayo macnaha bartamaanka ma calaamadeyn, qaybtan waa ilowey. Marka hadda meesha bartamaha sababta loo calaamadeyn waxay tahay shushulka marka aad saaraysid asagana bartamaha ka calaamadaysaa. Marka shushulkaas iyo kan marka calaamadaas marka inaad fiirsataa lagaa rabaa, macnaha sidaas kaaga kala dheeraanin. Marka kan marka waxaan sameynaynaa waa kana qaybta kaleeta ayadana waa tana. Marka kaas ka hay dambeeya kana marka hore soo qabsanaynaa, hal xabaan ka soo qaadanaynaa. Marka qaybtaas hasha calaamad leh waa meesha marka lagu dheji lahaa shushulka. Qaybtan kaleeto asana waa kiish meesha saar lahaa. Marka hadda marada ujeedid, marka laba shay saaraysa, waxaan kor kuu sheegay dhinaca fiican kor soo marsiiyeysa. Marka laba shay isku dhejinaysid, laba dhinac fiican maana laba shay is xijinaysa. Marka hadda kan hooseeyo qaybta hore waay. Marka aan dhigay dhinaciis fiican aan soo kor marsiyay. Midka kaleeto aad koreeya asagana waa qaybta hoose oo shushulka, markaasna dhinaciis fiican hoose xijiyey. Intaasuu kaweyn ujeedaa, intaasuu kaweyn ujeedaa. Marka intaas hadda uu macnaha qaybta hore iyo qaybta hoose, qaybta kore iyo qaybta hoose inta ay kala weyn yihiin, qaybta hoose inta ay weyn tahay shushul ayaan ka dhigi doonaa. Marka bartamaha lagu soo aadiyo oo laba farax bartamaha isku aadiyo, way kala weynaanayaan. Marka hadda shushulki marka waan shushulaynaa. Marka shushulka marka fanaxdaas inta ka sokayso iyo fanaxda kaleeto waan shushulaynaa, macnaha laba fanax ilaa iska imaanaysa bartamaha marka aan tagno iyo fanaxda bartamaha marka isku imaado inta udhexaysa macnaha waan shushulaynaa. Marka aan bartamaha taagana oo laba fanax isku imaado kadib, haddana dhinaca kaleeto kastii hataa oo dheerta inta macnaha ay ka dhamaanaysa ayadana waa isku shushuleynaa. Marka shushulka qiyaastiisa inaa fahamta ayaan rajeynaya. Hadda kahor go' sariirkan waa fiirsata qabka aan shulshulaya, marka inay wax kaga bilaabin waa rajeynaya. Hadda go' sariir waa soo shulshulay insha Allahu taala. Marka shushulka marka waa kana. Marka hadda qaybta aan koro waa qaybti macnaha marka shushulka marka sidiisa markaa shay shushulaysid, shushulka macnaha labada shay oo macnaha shushulka marka macnaha lagu dhahaa shushulka labada maro, mid waa shushulka waaye, midna mid hooseyso waaye. Marka macnaha labada maro midda weyn ayaa macnaha la shushulaa, mid yartana waa mid lagu dul macnaha lagu dul shushulaa waay macnaha. Marka aad shay shushulaysid, shayga la shushulaayo koraa soo marsiinaysaa, shayga shushulka macnaha lagu dultalaayona hoosaa marsiinaysaa. Labada shay midka la shushulaayo waa midka weyn, midka weyn inuu yahay ayaa la rabaa midka la shushulaayo. Midka yarkan waa midka macnaha lagu dul shushulaayo oo macnaha lagu dul laabayo. Marka hadda waa la ekeysiiyey, waa kaasaa. Hadda marka shayga aan shushulayo hadda maradan saakada ah qaybta hoose ayay ahayd macnaha marka oo macnaha saakada kor iyo hoos marka la kan hoose ayaa la shushulaya, marka asaga ayaa weynaa. Saas darteed marka oo macnaha la iskor saarayo, qaybta kore ayaa hoos marsiinaysaa, dhinacda fiican soo kor marsiinaysaa, qaybta korena qaybta hoosena kor ayaad marsiinaysaa, dhinacda fiican hoose marsiinaysaa. Macnaha maadaama qaybta hoose ay tahay qaybta macnaha la shushulayo, qaybta kore macnaha maaragtay mjida qaybta shushulka la dul saaraya qaybta kore waa soo maaha. Marka qaybta kore ayaad hoos marsiinaysaa, dhinaca fiican macnaha soo kor marsiinaysaa. Qaybta kaleeto oo macnaha hoose oo marka macnaha saakada qaybteeda hoose ay waa qaybta hadda aan saarayno, ayadana kor ayaa marsiinaysaa. Marka midka la shushulaya maadaama ayada ay tahay oo midda weyn ayada ay tahay, ayada ayaad soo kor marsiinaysaa. Marka waa kaas, intaas ay ka weyn tahay. Marka intaas ay ka weyn tahay ayaa la rabaa inaad shushush macnaha oo shushul ka dhigtid. Marka inaad fahamto waa rajeynaya insha Allahu tacala, asxaabtayda qaaliga ah. Marka shushulka waa bilaabayna. Marka qaybta hadda qaybtood waa dhamayna, qaybta labaad waa marka macnaha marada saakada waxay ka kooban tahay horey gadaal soo maaha.
Ama hadda macnaha marka qaybta hore iyo qaybta gadaal mid kamida ayaa hadda shushulka saare. Hadda labada mid kamidana waa wadaa. Marka shushulka inaad qiyaastaa laga rabaa, macnaha marka aad dhamaynayso inuu isku dhamaadaa la rabaa, macnaha oo marka shushulka ugu dambeeya markaad saaraysid in waxaa la rabaa macnaha isku dhamaato oo maaragta ay macnaha isla ekaato. Macnaha shushulka adoo haaf ku maraayo inay marada isla ekaato lama rabo. Marada waxaa la rabaa shushulka ugu dambeeya marka aad macnaha aad geliso inay isla ekaato. Ani hadda ilaa shushulka intaa wada ujeedaa, hadda shushulka ugu dambeeya markaa geliyey marada isla ekaatay. Marka shushulka marka kooda aad bilaabaysid, hadda aad qiyaasanin oo aadan ku talagelin, waxaa laga yaabaa maradii macnaha shushulka weli bartamaha ku maraya inay marada ka dhamaato. Marka taas inaad ku xisaabtanto waa laga rabaa oo qiyaasteeda aad fahantid. Hadda shushulka waa kana, ujeedaa qaabka aan shushulay. Marka saakadan marka oo keliya hadda waxaa ku dhiman afka hore ka laabay bis, laakiin waa qalinka aan ku calaamadaynayna, qalinka ma calaamadayn macnaha markaan jaraaye. Marka calaamadaas laga maarmaan waaye. Marka maanta fanaxda oo keliya ay ku samaysa, macnaha meeshii garbaha ay qabalaha fanaxda ay ku samaysantaa, laakiin calaamadda ka tegay. Marka haddii hadda anoo calaamadeynin oo saa idoo maarata idoo calaamadsanay, haddii aan laabo oo macnaha aan laabo, ma suuragelayso, sababta waxaa iga dhumaya mataqaanaa bahalka calaamada, waxaa iga dhumaysa calaamada maaragta oo fanaxda. Marka calaamadaas fanaxda saysa iga dhuminin, aysa iga dhumin, macnaha waa inaan calaamadeeyaa oo aan reebta raadkeeda meeshaas. Arrintaas mar badan inaan kusoo celisaan rajeynaya. Marka inaad fahanto waan rajeynaya arrintaas. Haddii aad meeshaas adoo calaamadeyn aad laabtid, calaamadaas way kaa dhumaysaa, kadibna dhibaato aad kala kulmi doontaa, macnaha waxaa ka khaldami doona ama aad ku wareeri doontaa meesha dhigto aad saari lahayd maarata bahalka oo maarata boordaha ama gacanta ama garbaha meesha aad saari lahayd ayay kaa dhumi doonto. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda marka waan laabaynaa maadaama aan calaamadaysanay. Hadda saakadan saan ayaa noogu diyaarsantahay. Labada qeyb hore iyo gadaalba shushulka waan saarnay. Hadda mid kamidana hadda afka horaan ka laababa, garanka saan oo noogu dhamaan. Marka kaleeto asan afka ka laabaynaa, kadib waxaan garbiyaan saaraynaa, kadibna waa isku dhajiyaynaa. Marka saakada garanka wax dhib badan ma ahan, asxaabteyda qaaliga ah. Oo keliya waxaan rabay inaan moodalada idinla wadaago oo maaragtay oo laakiinse markii adiga aad baratid naqshada iyo macnaha systemka loo talo, adiga ayaa lagaa rabaa inaad moodalada alifato oo macnaha marba nuuc samaysato. Hadda kan kii labaad waaye. Hadda kii koowaad waan samaynay, shulka waan saarnay, afka hore waa ka laabnay, asagana kan adana asna waa calaamadaheena. Calaamadan marka aad jaraysa calaamadeyso, haddaa iloodin marka aad tolaysa calaamadeey, laakiinse haddaa labadaas mid iloodid waa ku dhibaato doontaa. Marka calaamadaas inaad ku xasuusanto ayaa laga rabaa. Marka calaamadaysa banaanka inaad ka calaamadaysa la rabaa dhigto, macnaha markii aad saaraysid garbaha si aad u ogaato macnaha meesha calaamadda ay ka muuqato. Haddaa rabtid hoos waa ka saari kartaa haddii aad diidaysa inay macnaha calaamadaas ka muuqato, asxaabteyda qaaliga ah. Marka hadda zoom ayaan ku dhahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad fahamteen naqshadan hadda aan soo bandhigayno oo shushulka ah. Marka qaabkaan u jarjarayna cashirka hore aan ku qaadanay, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa kaasa. Marka baas iyo fiina ayaan saaraynaa. Marka waa kana. Marka asxaabteyda qaaliga, meesha oo qabalaha waa dhut garbaha, macnaha hadda calaamadii ku harta mujeedidu. Haddii laakiinse aan laabi lahaa anoo calaamadeyna, calaamadda iga dhumi lahayd meesha dhul fanaxdan ma aqoonsan lahayn. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan sameynaynaa marka waxa loo yaqaano garbihii labada maraan soo qabsanayna. Marka garabka sidiisa dhirirkiisa waa 11 inji ama 10 inji ayaa ka dhigaysaa, ugu yaraan 10 inji waaye dadka waaweyn, ama 11, qofka zaadka weyn 11 ka dhigaysaa, laakiinse 10 inji hadda caadi waafi waaye, 11 inji ka dhiganaa midkaan loo. Marka hadda kan ayaa marka aan nagu filnaahay, kanaan kala jaraynaa. Garbaha naftirkooda shushula ka dhigi rabnaa. Inaad fahamtid ayaan rabaa. Marka inaad fahamtid garbaha naftirkooda maaragto oo saaka garanka aan tolina garbihiis aanke waa la shushulaa. Marka inaad fiirsatid aan rabaa oo aad ka faa'iidaysatid insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahmi doonto. Waa kaasaa, 10 iyo maxaa maaragtay 10 inji ayaan ka jartay. Wixii 10 inji ka badan waa iska jaray, ama 11 inji camal ayaad ka dhiganaysaa insha Allahu tacaala. Marka labada xabo geesaha horta geesaha ayaad ka laabaysaa. Hal gees original ka yahay oo dhinaca originalka hadda laabitaankaaga ma baahna maadaama uusan dufmeynin. Marka dhinaca kaleeto dufdufta leh waa iska laabaysaa, kadibna waa shulshulaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad fahamteen oo aad muuqaalka la dhacdeen. Marka asxaabteyda qaaliga ah, muuqaalka haddii aad ku cusubtahay channelka subscribe saar, asxaabtaadana u share garay si ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Dad badan oo waxaa laga yaabaa inay jiraan maaragtay harqaanka wax yar ka fahamsan, laakiin wax badan u dhiman yihiin. Marka hadday muuqaaladan fiirsadaan way ka faa'iideysan karaan, asxaabteyda qaaliga. Marka u share gareeya, laga yaabo inay arkaan dad u baahan oo maaragtay muuqaalkan danaynayo. Marka asxaabteyda qaaliga, marka waa kana kan labadii garab waan geesaha min hal gees aan ka laabay, geeska kaleeto original ay ku yaalla, macnaha laabitaan uma baahno. Marka saas darteeda waa marka waa shulshulaynaa. Marka asaga naftarkiisa shushul shulshul waa la shulshulaa. Okay, shushulka aan sheegaya macnaha waa biigooyinka la geliyahay, macnaha biigo ama shushul.
Marka shushulka waxaan u isticmaalnaa markuu tiro badan yahay, shushulaa la dhahaa, biigooyinka laakiinse garbaha ayaa gelina. Marka laakiin markasta saas loo lahaa, biigana waa la dhihi karaa, biigadaha geliya waa dhihi kartaa, shushulna waa la dhihi karaa. Marka garabka marka waa shulshulaynaa. Markaas waa kaas, ma jeednaa qaabka u shulshulaa, fiirsa asagana. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doonto insha Allahu tacaala. Markaasa marka aad shushid shushulka, markaas aad kadib waa toleysaa, macnaha isagoo shushursan ayaad toleysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, qaybta labaad aan haddana bilaabanaa shushulkeeda. Dhag waa ujeedaan. Okay, qaybta labaad aan bilaabanaa, waa ujeedaan. Markaas marka waxaan rajeynaya inaad macnaha si wanaagsan aad u fahmi doontaan insha Allahu tacala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka geeska haddana aan shushulno, kadib waa la feeleynaa, macnaha si u taagmo. Waa ujeeda asxaabteyda qaaliga ah, qaabka maaragta oo u taagmaya waa ujeedaa. Marka maaragta insha Allahu tacala marka waa feereynana, feero adoo jiidaayo aa laga rabaa inaa feero saas adoo taag, macnaha markaas saas ujeeda shushulka usraasaa mogtaa. Shushulka markaa shushuleysidna isku dhinaca shulshule, macnaha shushulka kala dhinaca ka dhigin, macnaha shushulka inuu israacsan yahay la rabaa labada qayb, macnaha oo macnaha isku dhinaca u jeedaa la rabaa, macnaha horey gadaal, macnaha xarigan dheer dhinaciisa labadiis food, macnaha labada shula saaraysid inuu isku dhinac u jeestaa la rabaa, maana kala dhinac ayuu kaa noqon, macnaha oo labada dhinac u kala jeedin. Marka waa kaas shushulka, waa kaas waan samaynay. Marka si fiican u taagayna haddana mar labaad qof kale aan qabadhaha anaa soo u taagmo shushulka, asxaabteeda qaaliga ah. Marka okay, marka waxaan rajeynaya okay aad fahamteen. Okay. Okay, kii labaad hadda, kii kood unoo diyaarsan ujeedaan. Marka kii labaad haddana u gudbaynaa mar labaad, kan labaad aan sameynayna insha Allahu tacaala.
Waa kana, asxaabteyda qaaliga, kii labaad isagana waa habeynay, waa uu noo dhamaado, ujeedaan asxaabteyda qaaliga. Marka asagana waa feereynana insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeeya, marka waa kana, ujeedaa. Marka waa la feereyaha oo keliya. Markaa feereysid waa saaraysaa, si toos u saaraysaa. Marka mar dambe asaanba kala furayeyna. Marka wuxuu noqon doonaa shushul aad u qurux badan oo gacanaha maaragta garba shushul noqdaa. Marka asxaabteyda qaaliga, marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen oo aad wax badan ka fahamteen insha Allahu tacaala. Channelka kusoo dhawaada, subscribe saara, like saara muuqaalka, share dhaha, asxaabtiina share galaysa ugu faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Jimcaha dambe, maanta jimcaha, jimcadeeda kaleeto waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan soo diyaariyo oo isbuucan aan soo diyaariyo muuqaal isku days ah, isku dayska sida loo tolo, sida loo habeeyo insha Allahu tacaala, oo insha Allahu tacaala aan soo habay doono insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa kala. Marka hadda waxaan ku dhijinaynaa, marka gacanta ay ku dhijinayna insha Allahu tacaala. Gacanta hadda waa tanaa. Markaasaan ku dhijinaysa gacanta hadda kor ku sheegay dhinaceeda fiican. Waxaa macnaha marada hadda aad dhijinayso qaybta kore u dhijinaysaa, mugtahay meesha calaamadda ku aadanaysa ku dhijiyay. Marada dhinaceeda fiican kor uu soo jiraa, shushulka dhinaciisa fiican asagana macnaha garabka asaari asagana dhinac fiican u leeyahay, dhinaciisa fiicanna kor soo mariya. Mideeda kaleeto meeshaas hoosaa geliya, macnaha waxaa hoos marihaysaa maaragta garabka aa saaraysid, saakada garanka garabka aa saaraysid, macnaha ama shushul ha ahaado ama boordo ha ahaado, wax kasta ha ahaado, waa hoos geliya, macnaha saakada hoosteeda geliya. Waa fahantaa malaya, saas hoos geliya majeedido. Marka kaas hadduu ku toogan yahay waa kaasa saa u feeras waa. Marka marka kale haddaad feeras markaa kala baxaya calaamadaasa ku aadiya. Marka calaamadda waa kaasa. Marka hadda labadaas maro, labadaas shushul oo maaragta ujeedid aan dhahay, labada garab maaragta 8 inji isku jiraan. Marka isku laabnay 4 inji markaan saaraya, hadda marka aan saan saaraya labada xabo 8 inji isku jiraan. Marka 8 inji marka wuxuu ku fiican tahay marka qofka oo qaata saakada garabka oo ku fadhiisaa, macnaha laakiin 8 inji ka yar qofka qoorta ugu dhagaa. Haddaa 8 inji ka weynaysidna qofka marka saakada garanka ah garbeed oo ka dhaca. Marka 8 inji waa cabirka ugu wanaagsan ee qofka dadka ay qaataan inta badan oo macnaha aanan ku yaraan aanan ku weynaanin waay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kii hadda waan diyaarinay oo macnaha labadii garab oo saakada garanka ahayd waxaan saarnay macnaha labada maaragtay labada saakada garanka, macnaha labada qayb hore gadaal mid kamid aan saarnay. Hadda marka kan kaleeto, marka saakada hadda maadaama iyago labada qayb oo isku nuuc ahayn, hadda macnaha waa kala duwaynaa, hore gadaalaan ka dhigaynaa, sababtoo ah hadda isku macnaha isku nuuc waa isku system ay u tolan yihiin. Marka hadda say macnaha laba nuuc u noqdaan oo ay hore iyo gadaal ay u kala noqdaan, mid kamid aan laasii geliyayna. Way fahantaa malaha. Marka waxaan rajaya inaad fahamtay oo aad si fiican ii fahamtay. Saakada garanka ah haddii iyadoo saana aad tushid, haddaad laasii gelinin, waxay noqonaysaa saako isku nuuc ah, qofka dhinacoo rabo uu qaadan karaa dhuuta ama hore ama gadaal u qaadan karaa. Laakiin haddii ay laastig u samayso, hal dhinac oo markaas yeelaha, markaas macnaha hal wajiyo yeelaha, wuxuu noqonaa saako hal dhinac bis loo qaadan karo, maadaama hal dhinac oo macnaha laastig uu jiro. Dhinaca laastig uu jiro, laastigaas wuxuu faa'iideeyaa marka meesha lagu talaayo maaragta meesha hadda oo feeradan kormaraysa. Marka feeradaas cashi koran kugu tusi. Marka laastiga wuxuu faa'iideeyaa maaragta V oo ku sameeyaa, macnaha saakada V ku sameeyaa meesha, maadaama dirta marka laastiga aad gelisid V camal ay noqonayaan, marka qurxay noqonayaan. Marka daartu iska dhaafi kartaa laasigan aan, laakiin inta badan waa sameeyaa, macnaha waa soo saara, macnaha saakada soo saara. Marka asxaabtayda qaaliga ah, laastiga marka mar haddii ay geliso saakada waxay yeelanaysaa marka laba dhinac, hore iyo gadaala sameysay yeeleen, macnaha saakada hore iyo gadaal yeeleen. Haddaad ku tolin laastigan waa iska dhaafi kartaa oo iyadoo sideeda macnaha garbaha kale too saari kartaa oo geesaas kaga dhiji kartaa, toos ugu dhex bixi kartaa. Marka taas dooqaaga waa qofka kaa dalbada dooqiisa ku xiran tahay. Marka asxaabtayda qaaliga ah, tan hadda waa tanaa, way noo diyaarsan tahay, laastig waa geliyey. Marka waxaan gelihaynaa maaragta kii kale ku tolinaa. Marka kii kaleeta hadda oo hor oo gadaale waxaa noogu dhegan labada xarag ku dhegan, marka maaragta oo labada xarag waa ku dhegan. Marka labada xarag maadaama ay ku dhegan tahay, kan kaleeta ayaan marka asana ku dhejihaynaa. Markaasana qaabkan ugu dhejihayna waad arki doontaa, ujeedaan, waan ka horkeenaynaa. Marka kan dhinaciisa fiican asana soo kormariya, maadaama kan asana dhinaciisa fiican oo soo koreeyo, dhinaciisa fiican soo kormariya, waa kaasa. Mid kasta marka midka ku aadana marka aa ku hordhejiya. Marka saasaa dhehaysaa, labada calaamad marka ku kala dhejiya, markaasna calaamadaasa hoosgeliye, kana calaamadana soo hoosgeliya. Marka waa kaasa. Marka inaa fahamta aan rajeyna insha Allahu taala, asxaabtayda qaaliga ah. Dhag, waa kaasa mjida waa tolay. Marka kaas saas u tolaysaa, kan kaleeto sana uu ku aadan yahay asagana dunta bis iska jaraysaa, kan kaleeto waa ku aadiya asana waa ku tolaysaa bis leh, khalaas, intaasay ku egtahay sheekada.
Waa kana asagana midkaan kaleeto, asagana inta ayaad ku tolaysaa. Okay, zoom aan kusoo dhaho si aad u aragtid macnaha qaabka aan ugu talaayo. Saakadan qaybteeda fiican kor soo jiraa, xarig dhinaciis fiican kor soo jiraa. Markaad isku tolaysid noocan xariga hoos maraya, xarigii saakada, xariga iyo sokorkaa soo maray dhunta digaad foolxumo ayuu kaa noqon doonaa. Marka xariga waa hoos maraya. Marka xariga hoos geliyaysid, wax badan hoos gelin, saas kaa kala dheera macnaha inta yartaa tolan bisle markan waa geliyaysa, wax badan ma geliyaysa, macnaha xoogaa yar oo macquul aa geliyaysa majeeda waa kaas. Okay, intaas le oo keliya. Marka waxaan rajeynaya inaad intaas fahanteen oo aad ka faa'iidaysteen insha Allahu tacala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa kaasa, intaas waay. Marka hadda way ku talantaa saakadan, hal dhinacaan ka tolaynaa, kadibna waa soo feeraynaynaa. Dhinac kaleeto ma tolaysid, hal dhinac bis oo keliya ayaa tolaysaa, macnaha si macnaha feerada kaaga qayb qala, maadaama oo shushul yahay. Shay kastoo shushul markii aad tolaysid, waxaa samaynaysaa asana qaacido leeyahay shushulka, asana system loo tolo leeyahay, mogtahay. Markaa shay shushul tolaysa, ama cabaayad ha noqoto ama goono ha noqoto ama saaka ha noqoto, waxaa samaynaysaa hal dhinac ka tolaya, laba dhinac ma tolaysid. Hal dhinac tolaya, waa soo feeraya, kadib dhinac kale tolaya. Sababtoo haddaa hal dhinac, haddaa laba dhinac tosho, hadhowta macnaha maku feeresma, macnaha ma fahanta adiga, feerada maka aqbalayo. Marka asxaabteyda qaaliga, marka hal dhinac keliya ayaad macnaha ayaad tolaysaa, kadib feerada aadaysaa. Macnaha marka hadda marka hal dhinac tosho, marka aad feeraysa, macnaha wuu ku fidsan, taas dhan ku fidsan. Marka hal mar aa soo wada feeraya shushulka, macnaha feeraha soo wada maraya. Markaa shushulka dhan soo wada feeraysid, aadan dhinac kale toliya. Laakiinse hadda laba dhinac tushid, macnaha dhowta ma kusoo feeresma. Inay fahantaan rajeeyaa insha Allahu tacaala. Okay, hadda qaybta feerada ayaan soo aadnay. Marka waa feeranaynaa, marka hal hal ayaan feeranaynaa. Waa ujeedaan qaabka aan u feeranaya, xabad xabad ayaad u feeranaysaa hadda. Marka hal dhinaca ku taran, marka dhinac markuu ku talaya, marka saakada marka feeranaysa maku dhibaysa, macnaha waa idin oo ku fidsanta majeedo, dhinac kaleeto macnaha wuu kaaga furaya. Laakiin haddaa laba dhinac ka tasho, ka waran? Haddaa laba dhinac ka tasho, makuu feeras mayso, sababtoo ah waa iskorfuulaya, qaab u feeras ma malaha, mugtahay. Marka aad qaybta kor feeraysa, qaybta hoosaa kaa tirmayso. Hadda dhinac kale hadaa gudaysa, qaybta kale hadaa feeraysa, qaybta kore kaa tirmayso. Marka ma suurtagelaysa shaygii oo tolan oo laba dhinac ka tolan inaad feerayso. Marka taasna haddii aad dhibaato ku qabtay hadda kadib ogow, haddii aad shay shushul tolaysid, saaka ha noqdo ama cabaayad ha noqdo ama maarata ama goona ha noqdo, shayga mar hadduu shushul yahay oo shushulka wareeg oo yahay, maaragta, oo horey gadaal shushulka oo ku jiro, ha isku dhejinin. Intaad isku dhejin ka hor macnaha feere waa sidii dirac faashoonka camal waay. Dirac faashoonka marka intaan la isku dhejin ka hor ayaan faashoonka toli jiray. Dad badan oo waxaa arkay dhib ku qabay arrintaas hadda oo macnaha ugu nastay. Marka shaygan shushulka asagana waa lamid. Marka aad shay shushul aad tolaysid, maaragta, iskuma dhejiyeysid. Intaad isku dhejin ka hor ayaad macnaha hal dhinac iskaga dhejiyey, waa feeraya daarta ankay hal dhinac iskaga dhejin. Marka hore gadaal tushid, adoo isku dhejin anka mid mid u feereysan kartaa, mid kasta gooni soo feereyso, kadib isku dheji. Hadda marka hal dhinac waan soo ewelaan tolay, waan soo feereeyey. Hadda marka dhinaca kaleetaan tolina insha Allahu taala. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan rajaynaya marka inaad fahamteen oo naqshada maaragtay maskaxdiina ay ka degatay. Marka kusoo dhawaada, si fiican u daawado marka. Okay, wayla dhamaatay. Marka laabka hoose oo keliya ayaa noo saaray, waa kaan hoosna waa laabnay, waa baas iyo fiinaan saarna. Marka haddii mar haddaan hoos laabno, waxaa waaye wax mar waa dareemi kartaa. Marka waa soo feereheynaa, waa sureynaa. Marka asxaabteyda qaaliga, intaas nala wadaaga, fiirsada si aad u aragtaan naqshada usoo baxda macnaha. Laakiinse hadda inta ugu muhiimsaneed cashirka, muhiimadiisa guud, muhiimadda ugu weyneed ee cashirka waana soo dhamaynay. Waa kaas aad saakada garanka way tolan tahay iyadoo dhammaystiran. Marka insha Allah taala, asxaabteyda qaaliga, saakadu waa tanaa iyadoo tolan. Marka dunta waxaan ka tifeynaa, waa feereheynaa insha Allahu tacaala, biraqna waa saareynaa.
يا لا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا.
يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا.
Saakada garanka, asxaabteeda qaaliga, waa tana iyadoo diyaarsan. Marka waa kana majeedaa. Marka saakadan garka marka maarata markaa bombilaha ku dhejinaysa naftirkiisa gadaal waa laga xiraa, sababtoo ah bombilaha qof le dad le ma jiraan moogta, way yaryihiin. Bombilaha caag waa gadaal xabad xabad lama soo leeya maahane, gadaal uu ka go'aya moogta. Marka bombilaha marka inuu taagan ujeedaa, hadda kuma soo ujeedaa si u qurxan yihiin. Marka meesha ku dhejinaysa biinka maarata oo buwaagta oo yarka isticmaalaysa. Hadda kor waa sheega, haddana mar labaad haddii aadan maqlan haddaan kugu celinaa. Dadka qaar waxay isticmaalaan biinka xijaabka maaragta ay ku dhejiyaan. Biinka xijaabka qarashkiisa oo badan yahay. Marka biimanka maarata oo buwaagta lagu dhejiyey, makiinta yarta biimanka lagu dhejiyey $5 camal jirta malaa. Makiinta soo gadeen, biimankana waa soo gadeen ayagana macnaha oo asna $1 oo joogaa bokoskana 500 xab camal ku jirto. Marka waa kaas. Marka biimankaas gadaal lagu dhejiyay. Marka waa kanaas u toonya ujeedaa u qurux badan yahay, laakiin sida modelkan laastiga aan xabadka ka geliya xoogaa ma ku qurxanay, laakiin si dhib ma laha. Asxaabtayda qaaliga ah, laastigaas waa iska dhaafi kartaa. Marka waa tana, waa ujeedaan sidaa waa habeeyey, asxaabtayda qaaliga ah. Saakad waa tana aan tolmada kasoo bilaabno cashirka koowaad aan kusoo qaadanay ilaa iyo hadda cashirkan waa macnaha markii modelkan la dhaho laba cashir aan kusoo bandhigna, macnaha cashir aan ku jarnay iyo cashir aan maaragta aan kusoo diyaarno waay. Guud ahaanna waa cashirka shanaad ee macnaha garameynta. Marka saan rajayahay. Marka asxaabtayda qaaliga ah, waa tana saakada garabka ujeedaan say top man u tahay. Marka top girl ma la karaa, top man maahane. Marka waa kana. Marka alaabtan waa ujeedaa. Marka naqshadan modelkan haddii uu kugu cusbaayo waa kana. Hadda kadib waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay oo maarata aad toli doonto, insha Allah taala. Asxaabtayda qaaliga, channelka kusoo dhawaada, subscribe saara, like saara muuqaalka, share dha, asxaabtiin u share gareeya. Intaas waa codsi. Marka insha Allah tacaala inta aan muuqaalada dambe ku kulmi doono, waxaan ku idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Maxaa socada mugse afka hore hadduu kulli gafo, dawada dambe kul gafay alla mise afka hore aabiyo waa la gafay, dawada dambe oo laale yaa shuri afka hore.
Hooyo kaligeeda afka iyo dabada labadaba la gafi.
Maya, maya.
Dabadaa la hesho, afkaa la gafi.
Maqas soo mas.
Dooradii weysa halka dooraya.
Maya, maya, doora ma weyneed. Marka tagaa soo qaadanaa saaxiib, waa soo shaxaada, wallaahi waa soo jiida teeda kale ridaas waxaa dhasho waa la kala qaybsaa, wallaahi bilaa da'da ugu horeysa ee dhalaysa anaa iskale.
Shaaftada.
Wax suurta banaankeeda ku dhacda, banaankeeda ku dhacda. Wax laisku qabsaay iyo wax hoos, wax laisku qabsaay iyo kabilow kabilow ahayd wax.
Ridi waxaa dilgaasiya iskool idin iska dhaafay idin bis ilaaliyeen.
Ibsaydhanne wallahi junior waxaa wada shaafta geesa leh oo geesa dheer leh. Saxaa ka waran hadee ilmaha saa shaaftan kugu kici doonaan, ma ay saas ma shaaftan kugu kici doonaan? Soomaaliis ma duwan yahay ya hal door iyo markaa shaxaad doonaysaa niyo waxaan niyo saxaa waa niyo waa la isku dhameeyey wallahi. Hadda hal dooraa lasoo tuuraa baahiya bee saxaa wallahi baryaan baahidan xunaa dhibtan dhagoliyo ilkaha taagine waxaan barniyo wallahi qaada barleedo ku dhacleed wallahi. Horta si loo baraayo dhib eebe, si loo baraayo dhib eebe dhagol haqaan yaa juli